Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho wuxuu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho ku sugan. Labadooda kulanka wuxuu u ahaa gaar, waxayna uga wada hadlayeen caqabadaha ku horgudban inuu qabsoomo shirkii saddex geesoodka ahaa ee Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Si gaar ah waxay dhinacyadan uga wada hadleen xaaladda ku saabsan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa shirka weyn ama shirka saddex geesoodka ah ku xiray shuruud ah in dowladda federaalka ah marka hore ay joojiso faragelinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan, ciidamada ay halkaasi geysana laga soo saaro. Doodo maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ayaa suurtogeliyey, sida la sheegayo, in labada madaxweyne ay heshiis hordhaca ka gaaraan xaalka gobolka Gedo, waxayna saareen min hal qof oo madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland matali doona oo arrintaasi ka shaqeyn doona. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda kulankii saddex geesoodka oo furmo. Markan waxaan eegaynaa xaaladda xaggee ku dambeyn kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Miyayse tahay in shirkan ay yimaadaan madaxweyneyaasha kale sida ku taliyeenba madasha xisbiyada qaran? Telefoonka waxaa ku jira Xirsi Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho, arrimaha siyaasadda aada uga faallooda. Xirsi Iimaan, soo dhawow. Maxaa is leedahay ilaa hadda shirka waa u qabsoomi laayahay, xalna looga gaari layahay caqabadaha taagan?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Aan telefishinka iyo shaqaalaha iyo madaxdaba aan u mahad celiyo marka koowaad adeega ay bulshada u hayaan. Kadib marka aan ka hadlo shirkan Muqdisho lagu ballansanaa oo ilaa hadda aan qabsoomin, marka laga reebo kulamo gaargaar ah oo madaxweynaha iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha federaalka ay iskugu yimaadeen. Waxa hortaagan, caqabadda hortaagan waxa weeyaan fargelinta oo Axmed Madoobe sheegayo in Gedo lagu hayo Jubbaland qayb kamid ah. Aan annagana aan ognahay inay jirto in ciidamada federaalka la geeyey oo meeshaas Gedo iyo laga goynayo Jubbooyinka kala goynayo. Waxaan is leeyahay horta markii horena shirkii labaad oo Dhuusamareebna waa looga hadlay, waan ka heshiinay oo madmadowgii meesha waa laga saaray. Arrimahaas dowladda federaalka ah way aqbashay inay oyinka faraha kala baxdaa la yidhi, welina way taagan tahay.
Waa garta.
Marka Axmed Madoobe haddii jida uu leeyahay inuu maamulkiisa uu faragelinta ha laga daayo, haddii la rabo in maamulkaas laga hadlo, waxyaabaha qaldan laga toosiyo, in asaga lagala xiriiro weeyaan. Dalku horta waa federaal oo ma ahan sidii dowladdii hore koobneed oo dowladda dhexe dalka ka wada arrimi jirtay ma ahan. Hadduu marka federaal yahay, in maamulkaas looga dambeeyo meesha waa sax, sida maamulada kaleba looga dambeeyo deegaanadooda. Laakiin sida madaxweynaha federaalka lagu bartay ballantana kuma fiicna. Waxaana la dhihi karaa xasradaha isaga abuurayaba.
Marka
Waxa uu raadinayo iyo waxa ka dhex galay inuu xasrad wax ku raadiyo meeshii uu degenaansho iyo wadahadal iyo hoggaan qaab hogaamin uu wax ku raadin lahaa.
Marka
Xasrada wax ku raadinaya marka.
Marka Xirsi, maadaama Talaadadii ilaa hadda ay Muqdisho joogaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, welina uusan qabsoomin shirkii, caqabada ku hor gudban yihiin, ma is leedahay waxayba sababi kartaa hadduusan tanaasul imaanin in shirkii qabsoomin?
Way muuqan kartaa, waa sidaas waa la dhihi karaa. Ilaa waxa weeyaan shirka waxaa loo wada hadlayaa waa in wax ka soo baxaan. Kii ka horreeyaan wax ka soo bixin, kii kasii horreeyaan wax ka soo bixin. Haddii marka wadahadal aan waxba ka soo bixinayna layskama wadi karo. Waa isleeyahay shirkan hadda saddex geesoodka ah horta inuusa qabsoomin ay ku fiican tahay aniga aragtidayda, waayo wuxuu abuurayaa xafiltan siyaasadeed oo abuurayaa. Haddii la rabo arrimaha Soomaaliya in laga wada hadlo, madmadowga jira la saaro, maamul goboleedyada dhan in loo wada yeero waaye. Ciddii maaragtay wax gooniya tabanayso, tabasho gooniya qabta, sida Axmed Madoobe hadda uu oo loola hadlayo oo shir gooniya loola gelayo, kali kali waa loola kulmi karaa, laakiin maamuladii qayb kamida in mar lala kulmo, kuwii kalena dib loo dhigo, waa waxaan leeyahay kuma habboona.
Marka
Arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda hadda meesha kala guurka ay marayso kuma habboona. Waxay dhalinaysaa xasrad iyo xafiltan iyo isbahaysi Kasoo horjeeday abuuraysaa. Marka si aan taas u dhicin, haddii arrimaha Soomaaliya laga wada hadlayo, waxay ku habboon tahay in oo maaragtay si wada jira maamulada loola hadlo.
Marka midda Gedaan rabaa inaan ku laabto. Dad badan waxay ku cabanayaan in dowladdu Geda geysa ciidan oo federaalka ah. Dadna waxay qabaan inay dee xaq u leedahay oo meel ka mida Soomaaliya ay tahay gobolkaasi dhinaca xuduudda dhibaatooyin badan ka tagnaayeen, isku dhacay ka dhici jireen, xuduudda in la dhisay lagu eedeyn jiray. Fowdadii jirta way dhammaatay tan iyo markii halkaa la geeyey, xuduudda nabadgelya ka jirta. Soo wax wanaagsanoo in la boogaadiyo dowladdu mudan soo mahayn intii lagu dhaliili lahaa?
Ani waxaan is leeyahay dadka dhahaya dawladdu xaq bay u leedahay inay maamulkaas ay farageliso waa dadan la socon xaaladda hadda dalka ku marayo. Dalku federaal buu qaatay, dawlad dhexe ma jirto hadda. Dawladda dhexe xoogga badneed oo dalka dhan gacanta ku haysay, barnaamijkaas dhib baa ka yimid, waa laga gudbay. Hadda federaal buu noqday maamulkii, maamulo ilaa shan lix maamuluu noqday. Dawladdu ciidamada sax weeye, ciidamada iyadaa gacanta ku haysa oo ciidamadu ma qaybsana, laakiin maamulkaas in looga dambeeyo waaye. Ciidamada federaal waa joogi karaan, laakiin maamulkay uga dambeynayaan arrimaha maamul.
Waaya, marka madaxweynaha Soomaaliya dad badan waxay qabaa inuu tanaasulay. Waa tii aad ogeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare inuu Muqdisho markuu yimid shir jira ay qabtay, uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noo madax baneeyey inuu go'aan annaga aan ka gaarno nooca doorasho. Isaga rabitaankiisii ahaa doorasho qofkii codana uu ka tegey, annagaa go'aan gaarnay, waa nagu tixgeliyey. Mar kale ayuu madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey tanaasul kale. Muqdisho wuxuu ugu yeeray Puntland iyo Jubbaland oo tabasho qaba, wuxuu ka dalbaday inay yimaadaan, xal raadiyaan, wixiina laga wada hadlo. Ilaa haddana waxaa ku horgudbay caqabado kale oo shuruudaha la hordhigay. Soo ma muuqato in tanaasulka dhinaca madaxtooyada meel fog gaaray, laakiin aanay muuqan dhinaca kale tanaasulkooda?
Si kale haddaan u dhigo, aniga sidaas siyaan ahayna iila muuqataa oo labadan maamul imaanshiyahooda Muqdisho loogu yeero cadaadis bay ku timid, rabitaan madaxweynaha federaalka kuma imaanin. Shirkii Dhuusamareeb inaysan imaanna isagaa ka shaqeeyey oo caqabad isagoo abuuray u imaan waayeen. Imaashiyaha halkan ay yimaadeenna ma ka shaqayn dowladda federaalka oo kamay ka shaqayneen, waa lagu dirqiyo, beesha caalamka ayaa ku dirqisay. Hadda waxa meesha ka socdana rabitaankiisa maahane, waa waxa weeyaan waa lagu qasbay isagana. Haddii hadda uu rabi tanasul ka tahay, waxa la isku haystaahu waa la ogyahay oo keligiis ummadii oo dhan uu leeyahay aniga aragtideeda hala raaco ma ahayne. Waxay ahayd inuu dadku waxa ay rabaan oo ummadda ka radmi kara, ama yani dowlad goboleedyo ha noqoto ama xisbiyada mucaaradka ha noqoto, saamilada siyaasadda la isku yidhahdo, in waxa dadku u badan yihiin oo dadku rabaan inuu la rabooday aheeda, ma ahayn inuu isagoo aragtidiisa iyo ra'yigiisa keligaa dadka ku
Waa mahadsantaha, laakiin haddaaba u dhigno sida adigu qabto ama hadda sheegto, haddaan u dhigno madaxweynuhu wuxuu damacsanaa in doorasho qof iyo coda dalkan ka qabsoonto, ma dhicin. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey kulan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka ee Muqdisho ku yeelanayaan, ma dhicin. Isagaa ugu tegay Dhuusamareeb koo ay iclaamiyeen ama ay ku baaqeen. Madaxweynuhu wuxuu u yeeray Dhuusamareeb intuu joogay Puntland iyo Jubbaland dhowr jeer, sida xog aan ku hayno way ka diideen. Hadda markii halkaa yimidna madaxweynuhu fursaduu siiyo, weli wuu la hadlaya. Soo tanaasul ma?
Ani waxay ila tahay madaxweynuhu horta qof iyo cod, doorasho qof iyo coda madaxweynaha keligiis maahane Soomaaliya o dhan cidaan rabin ma jirto. Laakiin waxbaa ka horeeya doorasho qof iyo coda. Waxaa ka horeeya in amnigii la sugo, waxaa ka horeysa in dadkii la tirakoobo, waxaa ka horeysa in dadkii la diiwaan geliyo. Intaasba madaxweynuhu ma hayo. Marka isagoo dawladda ka horeysana waa loo diray oo qof iyo cod baa loo diray. Markii keeni weysana wixii ay keeni kartay samaysay, doorasho dadbanay samaysay. Isagu waa gaari waayey oo haddii uu ku guuleysan waayey inuu qof iyo cod u keeno, inuu meel cidla ku dheganaado maahane, wixii markaan soco kara in la qaato weeyaan oo isla ogol yahay.
Waya, waa mahadsantaha. Su-aasha ugu dambeyso, waktiga hadda waa kala guuro, dowladda waxa u harsan waa wax aada u kooban weeye. Puntland iyo Jubbaland doodoodii weli xal lagama gaarin, inta maalmood ay qaadan karta lama ogo. Dalka ra-iisul wasaare muddo 40 maalmooda ma lahan, xukuumad sharci ah oo shaqaysa oo baarlamaanka kalsooni ku haysatana ma jirto. Way maqan yihiin saddex madaxweyne maamul goboleed kale, iyagana lama oga natiijada shirkan ka soo baxdaahi waxay ka oran doonaan. Madaxdii xisbiyada cabashay qabaan, beesha caalamka walaac bay qabtaa. Maxaa ku talinaysa oo aad leedahay Soomaaliya lagu badbaadiyo?
Talo haddii la yeelayo, Dad badanaa taliyo inaga horreeyey, igana aqoon badan, igana way aragsan. Waxay ku habboon tahay haddii talaba ay dawladdu yeelayso maamul goboleedyada inay hal mar hal u wada yeerto. Haddii madmadow koox kamiduhu ay tirsatana, haddana mar kale loo yeero qofkii yani madmadow yani oo xoogaa kalsooni darro qaba in si gooniya loo qanciyo way tahay. Laakiin in maamuladii qeyb kamida hal mar loo wada yeero, hal mar meel gooniya kula kulmo, kuwii kalena la yidhaha noo kaadiya, annagaa wada hadlayne, madmadow kaley dhalaysaa. Marka waxay ku habboon tahay waxaa laga wada hadlayaa oo hadda sida intaan ognahay, marka laga reebo Axmed Madoobe oo maamulkiisii yaa la farageliyey oo ciidamo lagu daabulay oo xasrado lagu abuuray, markii laga reebo waxaa laga wada hadlaha waxa weeyaan arrimaha doorashooyinka waaye. Arrimaha doorashooyinkuna koox gooniya inay ka hadasho maahan, in si jamaca loogu yeero, gobol wada jira laga dhigo, si wada jira loogu hadlo, ciddii markaas wax qabanaysana si wada jira loo qanciyo, maamulada kale raacsan iyo dawladda ay qolada kale qanciyaan. Laakiin haddii qayb qayb loola kulmo, qaybta kalena waa madooba geli kara, iyaguna markooda ay xanaaqi karaa, way sii fogaanaysaa bahasha, waa sii dhawaaraanaysaa. Anu waxaan isleeyahaba in waxaa la qanciyo lama rabee, in madmadow la abuuro, waktiguna sii dheeraado, intaas unbaa la doonaya sida aniga ila tahay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xirsi Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Wuxuu faahfaahin ka bixinaya aragtidiisa ku saabsan qabsoomi la'aanta shirka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ilaa hadda caqabad ay ku horgudban yihiin. Waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaase wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in maanta la filayo in shirkaasi uu ugu dambeyn furmo oo mugdigii iyo madmadowgii jiray Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo heshiisyo hordhaca ay ka gaareen. Goordhow waxaan guda geli doonaa qodobo kale.